Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira, maadaama bishan suuqa uu furan yahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa qorshaha kooxda AC Milan, maadaama barnaamijkeena kusoo qaadana maalin kasta dabcan big team ama koox weyn iyo qorshaha suuqa ay ka leedahay. Kooxda Rossoneri waxay u baahan yahay daafac dhexe, sababta waxaa ka dhacma daafacooda muhiimka Simon Kjaer oo xilli ciyaareedka inta ka dhima aanan soo laaban doonin. Saa darteed marka Milaneska waxay baadigoob ugu jiraan Sven Botman oo u ciyaara kooxda Lille. Sidoo kale waxay dabcan wada xaajood kula jiraan kooxda Paris Saint-Germain ay ka doonaan ciyaaraanka lagu magacaabo Abdou Diallo oo ay amaah ku doonayaan, iyo daafac Brazilianka awoodda badan u ciyaara kooxda Torino ee lagu magacaabo Gleison Bremer. Xitaa dabcan Milan waxaa qorshe ugu jirta ciyaaraanka lagu magacaabo Nikola Milenkovic inay Fiorentina kasoo qaateen. Saa darteed marka agaasiga Maldini wuxuu dejinaya istaraatiiji ku aadan Milan gacanta inay kusoo dhigaan daafac tayo wanaagsan. Milan waxay rabaan, saaxiibada qiimaha, daafac ay soo qaadanayaan inay amaah kusoo qaataan ama lacagaha uu ku fadhiya kalabar ay bixiyaan, kadibna toos u iibsadaan. Si gaara waxay rabaan styleka ku qaateen Fikayo Tomori oo kale inay ku qaataan. Waxaa la ogaa marka hore AC Milan Fikayo Tomori Chelsea amaah kaga soo qaateen xilli ciyaareedka hore meel dhex maraya, kadibna toos ay kaga iibsadeen. Marka Milan qorshahooda wuxuu yahay daafacyada haatan ay doonayaan mid ka mid a qaabkaas inay kusoo qaataan, kadibna iibsadaan. Dhinaca kale Milaneska waxay baahi gaar u qabaan qadka dhexe, sababta waxaa ka tagay ciyaaraanka lagu magacaabo Franck Yannick isaga koobka qaramada Afrika ka aaday Ismail bin Nasir. Saa darteed marka Milaneska waxay u baahan ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaari kara. Waxay haatan ku dadaalaan ciyaaraankooda lagu magacaabo Yaasiin Adli oo kooxda Bordeaux amaah kula jooga inay dib u soo celiyaan haddii ay u suura gasho, iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Pobega oo asagana kooxda Torino amaah kula joogo. Saaxiibada qiimaha badan, Milaneska xitaa haatan waxay bilaabeen wadaxaajood ku aadan kooxda Lille kula jiraan sidai kaga soo qaadan lahayn Renato Sanches oo Portugiis oo qadka dhexe ka ciyaaro, si qadka dhexe Milan uu xoojiyo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, qorshayaasha Milan waxaa qayb ka janaa inay iska fasaxaan ninka lagu magacaabo Samu Castillejo. Ciyaaraankan wuxuu dalbaday in la iska fasaxo. Stefano Pioli qayb kamaha qorshihiisa. Sidoo kale tana Andrea Conti asigana wuu isaga tagayaa kooxda Milan oo liiska waxaa lagu daray ciyaartooyda baxayaan. Dhinaca kale markii la fiiriyo Milan qorsheeda waxaa qaybka Zlatan Ibrahimovic inay contract cusub siiyaan, maadaama Big Zlatan qandaraaskiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Milan waxaa jirta mushkilad gaar oo haysto ku aadan Franck Yannick xal in loo helo, laakiin kooxda way ka quusteen ciyaaraankan Ivoriankan qandaraasko dhin ugu diiday, koobka qaramada Afrikan ugu aaday. Saa darteed marka Milaneska ciyaaraankan keliya waxay ka rabaan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ugu ciyaaro, kadibna waxay baadigoob u galayaan qad dhexe asiga booskiisa geli karo. Si gaarna waxay u rabaan ciyaaraanka lagu magacaabo Renato Sanches. Haddaba aragtaydiina ka dhiibta qorshaha Milan ee suuqa ka leedahay sanadkan cusub 2022. Waan intaas kusoo koobeyno. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka transferka tooska ah iyo waxyaabaha suuqa ka jiraan. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad qodob ku aadan ciyaaraanka lagu magac Alexander Isak. Waxaa horumar ballaaran ka sameysay qaabkii kusoo qaadan lahayd kooxda Arsenal. Swedishkan tayada wanaagsan waa 22 jir, u ciyaara kooxda Real Sociedad kana dhex muuqda La Liga Spain. Ma aha markii ugu horeysa Arsenal baadigoob u galaan, laakiin hadda waxay u arkaan bedelka saxda ah Pierre Emerick Aubameyang iyo Alexandre Lacazette. Auba kooxda waa laga diraa Janaayo gudaheeda, halka Lacazette markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado kooxda uu isaga tagay, qandaraas ku dhin wuu diiday. Sida haatan shabakadaha Football London ee National ee daabaceen, Gunners waxay wada xaajood kula jiraan kooxda Sociedad si ay kaga soo qaataan weeraryahankan tayada wanaagsan bishan Janaayo gudaheeda, waxayna ku rabaan 70 milyan oo euro, waa lacagaha Sociedad ee duldhigan. Dhinaca kale shabakada El National waxay leedahay gudaha Spain ka soo baxaan ciyaaryahankan sidoo kale Barcelona qalqaale ugu jirto, laakiin Alexander Isak wuxuu doorbidayaa dhankaasi inuu aado dabcan English Premier League. Dhinaca kale warar kale suuqa soo qaadan karna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Barcelona Joan Laporta warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay Barcelona inay haatan ka shaqeynayso qorshayaal kala duwan, qorshaha ugu weyn leedahana waxay tahay Haaland gacanta inay kusoo dhigaan. Mas-uulkan wuxuu leeyahay marka koowaad Barcelona waa inay soo laabataa gudaha garoonka, bandhigeeda ay joogtaysaa. Wuxuu leeyahay Laporta, haddii aan ku dhamaysano top four xilli ciyaareedkan, seasonka dambe Champions League kusoo laabano, ciyaaryahan kastoo weynaa kooxda imaan doona ka dhawaajiya. Marka mas-uulkan wuxuu leeyahay Haaland qorshayaasha Barcelona ee leedahay safka hore uu kaga jiraa, sababta wuxuu ballan qaaday mas-uulkan kooxda inuu keeni doono ciyaartooyda world class playerska ah, waa haddii Xavi iyo kooxiisa ay ku dadaalaan inay top four ku dhamaystaan. Dhinaca kale warar kale suuqa ka jira waxaa qaybkeen Newcastle ayaa lagu wadaa inay soo gabagabeeyaan soo qaadashada Kieran Trippier kadib markii ay la heshiiyeen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waxayna kula heshiiyeen inay ku wareejiyaan 20 milyan oo pound. Sida haatan journalista caanka Fabrizio Romano uu daabacayo, saacadaha nagu soo foolay Newcastle ku dhawaaqi doonaan ciyaaraankan gacanta inay ku dhigeen. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa Kieran Trippier inuu soo aado gudaha Ingiriiska si uu tijaabo caafimaad u maro, kadibna qalinka wuxuu ku dugi doonaa 4 sano daaficii hore ee kooxda Spurs. Warar kale haatan jira waxaa qayb ka shabakada caanka ee Football London waxay daabacaysaa Spurs ku guuleystay loolanka loogu jiray Adama Traore oo 25 jir u ciyaara kooxda Wolves, waxayna ku garaacayaan dhigooda West Ham United. Ciyaaraankan tayada wanaagsan Spanishka wuxuu doortay inuu dabcan ka hoos ciyaaro hogaanka Antonio Conte. Wolves waxay ku rabaan 20 milyan oo pound. Spurs lacagtaanay bixinayaan. Adama Traore waxaa la ogyahay sanad ka hor ama 2 sano ka hor Wolves qaar ka mid a kooxaha Yurub ugu caansan waxay ka diideen in Ka badan 60 milyan oo pound. Markaasna waxay ku dooneen markay u wartay 80 milyan oo pound. Waqti fiicanna wuu ku jiray, qandaraas dheerna kooxda uu kula jiray, laakiin hadda qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Saa darteed mar kooxda Wolves waxaa qasab ku ah lacagaha gaaraya 20 milyan oo pound inay ka qaataan naadiga lagu magacaabo Spurs. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna suuqa ka jira waxaa qaybka Inter Milan ayaa wado ama sheegta progress inay ka sameeyeen qaabka Everton kaga soo qaadanaya ninka lagu magacaabo Lucas Digne, waxayna ku wareejinayaan Matias Vecino. Sheekada maantada hore soo bilaabatay, haddana Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin wadaxaajoodka labada kooxood meel fiican u maraya, waxayna u badan tahay 30 jirka waay aragga Vecino inuu aqbalo inuu aado dhankaas English Premier League, isagoo boos joogta ka heli doono kooxda Rafael Benitez oo hogaamiyo. Dhinaca kale, Lucas Digne Everton ma sii joogayo, badelkiisa waxay soo qaateen ciyaaraanka lagu magacaabo Mykolenko oo dhankaasi gudaha Ukraine ka keenay kooxda Dynamo Kiev laga soo qaatay. Sidaa darteed marka 28 jirkan Faransiiska ah asigana San Siro soo aadaya si Inter Milan ugu biiray. Marka progress fiican Inter Milan sheekadan ka sameeyeen, sida haatan shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka Dusan Vlahovic dabcan aamusnaanta ka baxay. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay taageerayaasha Fiorentina inuu kala dhexeeya jecel gaare iyo xushmad, laakiin wuxuu dhahay maamulka dad wanaagsan maa. Wuxuu sheegay ballanqaad loo sameeyey in looga baxay, xitaa wuxuu sheegay in laga ballanqaaday xagaagii dhawaa in la fasaxayo, laga hor istaagay. Asigana wuxuu leeyahay haatan kooxda waa isaga tagay. Qandaraaskiisa ninkan wuxuu ku egyahay June 2023, waa 21 jir Serbian waqti fiican ku jiro. Ciyaaryahankana dabcan wuxuu sheegay dhibaato inaysan ku xitaa haddii uu ku biirayo kooxda Juventus. Waxaa la ogyahay Juventus iyo Fiorentina cilaaqaad wanaagsan kama dhexeeya dhanka maamulka, laakiin Serbiankan wuxuu leeyahay marwada duqda waxay ka mid tahay kooxaha lagu riyoodo ee lagu biiray. Saa darteed wuxuu sheegay haddii dalab sax ah uu kaga imaado dhanka Juventus inuu ku biiri doono. Sidoo kalena weeraryahankan tayada wanaagsan wuxuu sheegay inuusan diideen dhankaasi dabcan English Premier League inuu aado, maadaama ku tilmaam Premier League horyaalka ugu xamaasada badan caalamka, xilli dabcan kooxda Spurs iyo macalinkooda Antonio Conte baadigoob adag ugu jiraan. Saaxiibada qiimaha badan, weli barnaamijkan Live Transfer Update bartan kaga jirnaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Bal markaan aan soo qaadano qodob ku aadan kooxda kubadda cagta Manchester United. Ciyaaryahanka Holandees khadka dhexe kaga ciyaara Donny van de Beek wuxuu sheegay kooxdiisa inuusan wax pressure saarin, sidoo kalena Old Trafford uu sii joogi doono. Donny wuxuu qiimeyn doonaa xilli ciyaareedkan inta ka dhiman sida uu macalinka Jarmalka kaga faa'iideysto. Haddii dabcan la siiyo boos joogta ama toddobaad kastoo ciyaarana, kooxda wuu sii joogi doonaa, balse taas haddii ay dhici waasan, ciyaaraankan wuu isaga tegi doonaa xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado, sida haatan shabakada Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay dhigeeda dabcan Barcelona inay kala xaajoodaan qorshe usoo bandhigan oo ku aadan Anthony Martial inay qaataan dabcan Barcelona, ayagana lagu wareejiyo Ousmane Dembele. Heshiiskan caqabad waxaa ku ah oo keliya in ciyaaraanka lagu magacaabo Martial inuu aqbalo, sababtoo Martial wuxuu ka walaacsan yahay haddii uu ku biiray kooxda Barcelona inuu boos joogta heli waa, sida haatan shabakada Sport daabaceyso. Barcelona waxay soo qaateen Ferran Torres, sidoo kale tan Alvaro Morata amaha ku imaan rabo. Marka wuxuu qabaa ninka lagu magacaabo Martial haddii uu tagay Grand Camp Nou in boos la'aan ay ku dhaceyso. Saa darteed marka shabakada Sport waxay leedahay heshiiska Martial kaliya caqabad ku ah ee Dembele dhankiisa diyaar wuxuu u yahay dhankaas inuu aado dabcan English Premier League. Dhinaca kale, sheekooyinka officialkan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah FC Bayern Munich waxay toos kaga iibiyeen ciyaaraankooda lagu magacaabo Michael Cuisance kooxda kubadda cagta Venezia ee Italian Serie A ciyaarta. Nasiib waxaana loo rajeeyay wiilka dhalinyarada Michael Cuisance, kaasoo boos joogta ka waayay kooxda Bavarian Giantska. Ciyaaryahanka mustaqbalka fiican ee Italian Serie A soo aaday oo wuxuu ku biiray kooxda Venezia oo halgan ugu jirta sidii ay kaga badbaadi lahayd ku laabashada heerka labaad. Dhinaca kale, Paul Pogba mustaqbalkiisa maxaa ka cusub? Shabakada Sky Sports waxay daabacaysaa in Manchester United ciyaaryahankan xagaaga go'aan rasmi wada gaari doonaan. Ninkan World Cup winner ka ah, daawadayaasha qamada, haatan dhaawac uu ku maqan waxaa lagu wadaa dhawaan garoomada inuu kusoo laabto, kadibna wuxuu gudan doonaa waajibaad kooxda Manchester United ka saaran. United waxay diideen Pogba inay fasaxaan Janaayo. Saa darteed marka haatan shabakada Sky Sport waxay daabacaysaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado ayaa laga arrinsan doonaa mustaqbalka Pogba, haddii uu United joogayo iyo haddii uu tagayo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka haatan soo baxay suuqan weli ku jirnaa. FC Bayern Munich waxaa la sheegay inay ku dhow yihiin qaadashada Matthias Ginter. Nimanka Munich ee ciyaaryahan Jarmal oo tayo wanaagsan dabcan kama baxsanayo. Waxaan ognahay bishan Janaayo si loo soo gudagalay Ginter shaaca inuu ka qaado kooxda Borussia Mönchengladbach inuu isaga tagayo. Jarmalkan daafaca ka ciyaaro qandaraas kula jira Mönchengladbach wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, waa 27 jir tayo wanaagsan, waxaana baadigoob ugu jiraan Barcelona iyo Inter Milan, laakiin haatan waxaa le wakiilkiisa wuxuu wadaxaajood kula jiraa Bavarian Giantska xilli uu doonaya Matthias Ginter inuu baaqi ku aado gudaha Jarmalka kuna biiro kooxda FC Bayern Munich. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Real Madrid waxay la daaldhacaysaa qaabkii looga qaadan lahaa Isco iyo Gareth Bale iyo Marcelo. Bishan Janaayo waxay rabaan ciyaartoydana ka takhalusaan si kooxda loo yareeyo mushaaraadka faraha badan ee ka baxo, sidoo kalena macalin Ancelotti uu helo lacaga fan oo ku aadana suuqa haddii uu galaya Janaayo inuu ciyaartoy soo qaato. Laakiin shabakada AS waxay leedahay Bale, Isco iyo Marcelo ilaa hadda ma jirto dalab rasmi oo soo gaaray. Waxay haatan sii maraysaa waqti ahaan muddo 2 bil ah tan iyo markii Madrid suuqa ay soo dhigeen saddexdan ciyaartooy, ilaa iminkana dalab rasmi uusan soo gaarin. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka update-ka dhanka suuqa ugu dambeeya, intaasaan kusoo ilinanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.